Haddaba maxaa ka jira arrinta xaaladda caafimaad ee soo wajahday Fanaan Dooli oo ay Soomaalida u garan ogyihiin, hase yeeshee magaciisa dhabta uu yahay Muuse Sindi Kaba, kaasi oo baraha bulshada caan ka ah gebi ahaanba? Waxay sheegeen asiga oo saaran sariir kuwa caafimaadka hosbitaalada loo adeegsado, isla markaasna ay faleebo ku socoto. Hadda maxaa ka jira arrintaasi ayaan halkan idinku xaqiijin doonaa. Fanaan Dooli oo magaciisa rasmiga uu yahay Muuse Sindi Kaba oo caan ka ah baraha bulshada, waxa uu qabaa haweeney aad u buuran oo marka loo eego asiga miisaan ahaan iyo jabyaraanta ka muuqata farqi aad u weyn iyo aad u weyn u dhexeeya, taasi oo baraha bulshada hadalhayn aad u ballaaran ka dhalisay. Waxa uu soo muuqday asigoo hosbitaal ku sugan, isla markaasna jiifa sariirta loo yaqaano saalada, isla markaasna ay faleebo ku socoto. Hase yeeshee waxa uu baraha bulshada soo bandhigay sawiradiisa oo aad loo buubuunay, oo ay ku sheegayaan in xanuun aad u daran uu haya. Sawiradiisa oo ay ugu qaybinayeen baraha bulshada ee baraha ee aadka ay dadku ugu buubuuniyaan, qaas ahaan TikTok iyo halka lagu magacaabo Facebook page, oo dad badan ay soo dhigayeen sawiradiisa oo aad iyo aad ay ku sheegayeen in xanuun aad u daran haya. Hase yeeshee waxaa laga soo xigtay bar rasmi ah oo ku leeyahay aaladaha kala duwan ee social media in xaaladiisu ay tahay mid aad u badqabto, islamarkaasna uu ka soo baxay hosbitaalka marka laga reebo xanuun aad u yar oo soo wajahay awgeed. Soomaalida ayaa ah dad maadeynta iyo qusulka aad u jecel, kuwaasi oo soo qaadanaya sawiro asiga iyo haweeneyda uu qaba oo ah mid xajmi ahaan aad ugu ballaaran, islamarkaasna ah dadka aadka u burburan. Asiga marka loo eegana uu yahay shakhsi aad u jabyar oo aad iyo aad dadka lagu yaqaano faragaabka Soomaalida ah, islamarkaasna ay sheegay in haweeneydan daraaddeed uu xanuunkaasi soo wajahay uuna iska celin layahay marka loo fiiriyo dhanka iyo sariirta.